Kaaga u hiili karkaaga codaynta doono hadda qaado, muwaadin, dantaada dantayda danteena weeye.
Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa saaka kala diray shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee ka howlgalaya 22 goobood oo lagu talagalay gobolka Saaxil in laga qaato kaadhadhka codbixiyaasha Somaliland. Waxayna saaka ay kala direen gaadiidkii, shaqaalihii iyo weliba ciidankii ka howlgeli lahaa goobahaasi. Waxaa halkaasi ugu horrayn hadal ka soo jeediyey Xaamud Cali Maxamuud, gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, iyo sidoo kale komishineer Faadumo iyo komishineer Ibraahim oo ka socda komishinka qaranka ee doorashooyinka Somaliland ayaa waxay tilmaameen in howlahaasi ay maalinta beriya ee ay bisha 31 ku beegan tahay si rasmiya u bilaabmi doonaan, iyagoo bulshadana u soo jeediyeen inay kaadhadhka ay qaataan.
22 goobood ayaa halkan saaka si toosa ugu ambabaxaya. Ilaahay waxaan uga rajaynaya si nabadgelyo ah ku gaadhaan goobahooda. Waxaa saaka ugu horreeyey goobihii fogfogaa ee degmada Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Halkan saaka goobaha badankoodu waa ambabaxeen, intan dhadhow iyo inta magaaladuna waa dambayn doontaa. Shaqadu xataa lalaana si wanaagsan bay u socotaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaana rajaynaynaa si wanaagsan inoogu soo gabagabowdo.
Berri buu howlgalku bilaabmayaa. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaanu ka codsanaynaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad inay kaadhka qaataan, kaadhkaas oo ah hubkii doorashada. Haddaan qofku kaadh haysan, cid ma dooran karo oo cidduu doonaya ma dooran karo. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha gobolka Saaxil dhammaan inay kaadhkaa qaataan oo aan kaadh nagu soo noqon komishanka qaranka, aanu kaadharkaasi dib ugu soo noqon, ee aa kaadhkaa qaadataan. Berito oo ay tahay 31-ka Mey ayaanay bilaabmaysaa kaadh bixintu. Maantana goobihii baan u kala dirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa toos u bilaabmaysa oo 31-ka bisha May ah 2023-ga kaadh qaadashadii goobaha Saaxil oo dhan. Saakoo dhan iyo maalmahan oo dhan waxaa la isku dubaridaya hawshaa, waanaanu shirinno ciidamadii iyo shaqaalihii dadkii kala duwanaa. Mid walba wuu haystaa waajibaadkiisii, hawlihiisii si fiican fiican oo amniyana way u socdaan wax waliba, insha Allahu tacaala. Inta dambena waxaanu rajaynaynaa inay sidaa inoogu dhammaystirmaan iyo si ka fiicanba. Marka waxa weyan guul baynu rajaynaynaa, hawshaasaa maanta bilaabatay.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka oo iyaguna goobjoog ka ahaa markii la kala dirayay gaadiidkan iyo shaqaalaha kala duwan ee ka ambabaxayay magaalada Berbera ayaa iyaguna bulshada ku booriyey inay ka qayb qaataan qaadashada kaarka, islamarkaasina ay la shaqeeyaan komishinka doorashooyinka Somaliland.
Maayarada degmooyinka uu gobolkani ka kooban yahay sida Salaxley, sida Laasciidle, Xagal, Mandheera, Sheekh, maayarada halkaa jooga, maadaama gobolkan yahay gobol xeeba, inay dalka gacan siiyaan. Wakiilada xisbiyadana waxaanu ku wargelinaynaa inay halkaa dadka shacabka ee kaadhka qaadanaya ay gacan siiyaan, maadaama gobolkani kuleel yahay, soo dhoweeyaan, wixii ay gacan ku bixin karaan gacan ku bixiyaan. Dadka shacabkaana waxaan u sheegayaa kaadhku inuu yahay muhiimad aad berrita ku codayn doontaan.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha halkan lagu kala diray dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayey bixinta kaadharka diiwaangelinta oo insha Allahu bidmillaahi karim berri toole koob oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha la siin doono dhammaan saddexda gobol ee Sanaag, Saaxil iyo Awdal. Markaa waxaan ugu baaqayaa dhammaan guud ahaan saddexdaa gobol, gaar ahaanna gobolkan aanu ku sugannaya Saaxil, inay dadweynuhu qaataan kaadharkooda. Waxaa kaloon ugu baaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta ee gobolka Saaxil iyo cid kasta oo mas-uulaba inay ku wacyigelayaan in dadweynaheenaasi kaadharka qaataan.
Ka hor komishineerada qaranka iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa la sii dardaarmay ciidamada kala duwan ee iyaguna ka howlgelaya goobahaasi.
Tiim dee tiimkaa la shaqaynaysaan hadday badbaadaan, noloshooda badbaadaan, waa wada badbaadiyeen. Dee haddii kalena waa haligmaysaan. Marka Ilaahay dhib idinku keeni maayo insha Allah. Ilaahay idankii xaaladdoomka waa iska barwaaqo, kulaylku hadduunbaa horraantiisii la gelayaa. Dee dhallinyarada raacaysaan u dulqaata amnigooda iyo kaarhka ammaanada laydin dhiibayna insha Allah, Allah idin fududeeye.
Marka waajibaadka idinka idin haystaa waxa weeye waa ka debadda ee amniga iyo sida qofku halkaa u gelayo. Waajibaadka gudahana waxaa la guddoomiyaha goobta. Waxaan rajaynayaa inaad dee Shaqadan horena waa u soo qabateen, idinkuma cusba. Iminkana waa tii hawshii qaranka uun inaad sii laba jibaartaan oo dardaarankaa laydin siiyey na aa qaadataan. Dee aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Marka dee dhinacna bulshadii saaxiib baa kala tihiin, dhinacna waxa weeyaan gacantii xadiidda ahayd weeye, labadii dhinac baa isku haysaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo, qof walbana hawshiisa ha u fududeeyo. Laf dhabartii baa tihiin idinku, meeshaas dadkii lagaga habranayey ee amniga lagaga habranayay baa tihiin. Waxba inagu iman maayaan saynu rajaynayno insha Allahu tacala. Waddanku waa amni, laakiin wax kastoo yimaada iyo hagiddii meesha iyo nidaamkii iyo wixii oo dhan sidaad u kala nidaamin lahaydeen insha Allahu tacala. Waxaa laga yaabaa meelaha laydin kala diray inay kala yaro dhib badan yihiin. Qof waliba meeshiisa ha u dulqaato, hawsha loo igmadiyo mid kasii badanba ha qabto. Waxaanaynu rajaynaynaa inuu Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo, qof waliba hawsha dhinac uu ka hayo.
Halkan waxaa inoogu diyaara ciidankii ka howlgelayay kaadh bixinta gobolka Saaxil ee bileyska, oo dhammaantood waa 22 goobood ciidankii ku qoraa oo 50 askariya ayaa halkan inoogu diyaara, iyo toddoba askari oo afarna ay ku qoran tahay komishinka halkan ilaalinteeda iyo saddex iniga inila howlgalaya. Annaga waxba dhulka nagama yaalaan. Haddaanu nahay ciidanka biliiska gobolka Saaxil, waxaan iniigu soo dhoweynaynaa inaan shaqadayada qaranka lanoo xilsaaray aanu gudanno, dhammaantayana u diyaargarno macal saraakiishii. Waxna ayna dhulka naga olin. Saacaddaa laga bilaabo nin waliba gaadhigiisa, laba waliba gaadhigii ay ku qoraayeen way garanayaan, goobtii ay ku qoraayeenna way garanayaan. Diyaarna waanu nahay.